Ninka ayaa ka helay sanduuq qashinka dhexdiisa, laakiin markuu furay, waxa uu ka helay muraayado qoraxeed badan. Taas ayaa si weyn u niyad jab ku noqotay. Markaas ayuu hal muraayad qaatay, sanduuqii dib ugu tuuray qashinka, isaga oo aan ogeyn in falkaas yar uu noloshiisa weligiis bedeli doono. Ninku markuu xidhay muraayada qoraxda, waxa uu arkay muuqaal cajiib ah. Waxa uu arkay nin jaakad suud ah xidhnaa oo isu bedelay bahal, laakiin markuu muraayada ka saaray, ninkaasi caadi ayuu u ekaaday. Arrintan ayuu la yaabay. Markaas ayuu si degdeg ah mar kale u xiray muraayada oo meel walba fiiriyey. Jack waxaa argagax ku noqotay inuu ogaado in dunida oo dhan ay isu beddeshay mid madow iyo caddaan ah. Xayeysiisyadii dhismayaasha ayaa noqday erayo shisheeye oo yaab leh. Xitaa lacagtii waxay isu beddeshay warqado qoraal lagu qoray iyo dhammaan buugaagtii. Dukaan buugaagta ayaa isna sidan oo kale isu beddelay. Jack si aan kala sooc lahayn buug ayuu soo qaatay si uu u eego, balse waxa uu ka helay qoraal keliya oo maskax dhaqid ah. Laakiin markiiba markuu muraayadaha iska saaray, wax walba sidii caadiga ahayd ayay ku soo noqdeen. Arrintan ayaa Jack si weyn ula fajacday. Ninka isagoo magaalada dhex mushaaxaya, Jack waxa uu mar kale arkay makhluuqaad kale si yaab leh. Dhammaan dadka ma aysan isu beddelin makhluuqaad. Kuwa isu beddelay dhammaantood waxay ahaayeen dad si fiican u lebisan oo dabaqada sare ka tirsan. Markaas Jack waxa uu si lama filaan ah u arkay madaxweynaha oo telefishinka ka muuqda. Isna waxa uu ahaa makhluuq. Halkaas ayuu markiiba ka gartay in waddanka oo dhan makhluuqaad qabsadeen. Islamarkaa haweeney xiran jaakad dhogor ah ayaa ku dhufatay Jack, wuxuuna ogaaday in iyaduna tahay makhluuq. Jack isla markiiba haweenaydii ayuu caay iyo aflagaada ugu bilaabay. Haweenaydu aad ayay u naxday markii ay tan maqashay. Waxay filan weyday in Jack uu ka dhex arkay aqoonsigeeda dhabta ah. Isla markiiba bahalku wuxuu isticmaalay saacadeeda gacanta si ay ula soo xiriirto saaxiibadeeda kale. Daqiiqadii xigtay, dhammaan bahalladii ku jiray suuqa weyn ayaa bilaabay inay usoo dhaqaaqaan iyagoo hadlaya erayo qalaad. Jack wuxuu markiiba gartay khatarta, wuxuuna si degdeg ah uga orday suuqa weyn ka hor intaysan bahalladu weerarin. Laakiin wuu ka warqabi waayey in dhaqankiisu uu horeyba indhaha bahallada oo dhan usoo jiitay. In muddo ah kadib, askari booliis ah ayaa Jack istaajiyey isagoo muraayadaha qoraxda maran. Markii Jack fiiriyey, wuxuu argagax ku ogaaday in askariga booliisku isaguna yahay bahal.